Gudoomiyaha Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa fadhiga afaraad meertada sagaalaad ee madasha aragti wadaagga ee Heritage kaga qaybgelayo dood cilmiyeed ku saabsan xaaladda bini'aadanimo ee dalka, gaar ahaan khataraha abaaraha isi soo tarayo ee saameynayo nolosha bulshada Soomaaliyeed. Doodan ayaa si qoto dheer loogu falanqeeyey caqabadaha ka dhashay hoos u dhaca weyn ee ku yimid kaalmadii bini'aadanimo iyo deeqihii gargaarka ee caalamka, taas oo si toos ah u saameysay adeegyada badbaadinta nolosha, wax ka qabashada musiibooyinka dabiiciga ah iyo taageerada dadka nugul. Gudoomiyaha Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa madasha ka jeediyay aragtiyo iyo talooyin ku saabsan sida looga hortegi karo khatarahaasi loona xoojin karo wada shaqaynta hay-adaha dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay iyo saaxiibada caalamiga ah si loo helo xal waaro oo wax ku ool ah.